Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ascad Allahu awqaatakum bikulli khayr. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Akhyaarta arki doonta darsigan iyo akhyaarta channelka sida tooska ugu xidhan lilistifaada, si wax uga faa'iidaan. Caawa waxaan insha Allahu tacaala qaadanaynaa darsi aad u muhiim ah, darsigaas oo ah akhriska Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa waynu ogsoonahay in salaad kasta oo tukato, sunno iyo faral, maaragtay waxa weye la akriyo oo aan laga tegin. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab." Salaad uma jirto qof aan akriyin Faatixat lkitaab, oo ah suuraddan aynu hayno, aynu caawa qaadanayno, Suurat Alfaatixa. Waayahay, marka haddaba insha Allahu tacaala waynu akriyaynaa. Bisinka ayaan ku bilaabaynaa. Bisinka waxa weeyaan masaaxifta way kala duwan yihiin. Masaaxifta qaar bisinku gaar buu ka yahay oo arqaamta kuma jiro aayadaha. Masaaxifta qaarkoodna arqaamta aayadaha ayuu ka mid yahay bisinku. Marka hadda waxaynu inagu qaadanay riwaayat Xafs can Caasim, aynu iminka inagu akhrisano. Bisinku waxa uu ka mid waxa aayadaha tiradu waxay ka bilaabmaysaa bisinka. Okay, marka khilaafka ku jira maaha iminka mawduuceedii kama hadlayno. Inaga waxaynu ka hadlaynaa inaynu Qur-aanka, inaynu Faatixada akhrino, sida dadka kutubta ay haystaan ku qorana aynu maarata ugu qorno. Saas baynu iminka insha Allahu tacala ujeednaa. Waayo, bismi illaahi arraxmaani arraxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Marka hore horta aan akhriyo oo dhammaan, marka dambena waxaan sameynayaa in maaragtay aan waqti siiyo qofka maaragtay baranaya inuu siduu akhriyayo saxda ah, inuu iga daba akhriyo san u akhriyayo. Marka dambena waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala akhdaada had iyo jeer Faatixada dhex gasha markay dadku ay tukanayaan ka dhacda, si ay ugu baraarugaan ciddii maaragtay khada'aas jiro, khada'aas ama qaladkaasi kaga jiro akhriska, iyo in qofkii arkaa cid kale hadduu maaragtay arko oo qalad akhriyaysa inuu u sixi karo oo u sheegi karo. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim.
بسم الله.
Akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Hadda waxa weeyaan keligii baan akhriyayaa, waqti baan bixinaya, qof kasta oo maaragtay baranaya inuu macnihi iga daba idhaa intaana aayadda kala bilaabin inuu waqti siiyo si uu aayadda hore u akhriyo. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waay, hadda waxaan soo noqonaynaa akhdaada had iyo jeer ka dhex dhacda marka faatixada ay akhriyayaan dadku. Dadka qaarkood oo maaragtay dadaalay oo maaragtay salaada dadka dhayli ibara oo maaragtay marka qof salaad tukada intuu maaragtay u akhriyay faatixadii, laakiin aan maaragtay ahayn qof aad u yaqaana oo meelo waxa weeye laxni kaga jiro ama qalad kaga jiro. Marka haddaba inta badan waxay u badan tahay markaad joogto matalan bay nastaciin oo kale, nastaqiin baa mararka qaarkood dadka qaar akhriyaan nastaqiin. Marka halkaa caynka ayay ka dhigayaan qoof ka dhigayaan nastaqiin. Taas waa qalad. Nastaqiin hadduu akhriyo waa qalad. Waxaa kaloo dadku ay inta badan akhri ay qaldaan halkaa ihdina weeyaan, ihdina weeyaan. Marka keligeed keligeed la akhriyo ihdinaa bay noqonaysaa. Marka siraada lagu la raaciyana oo dabcan waana israacayaan mar kasta, waxay noqonaysaa aliftaasaa go'aysa oo ihdina si bay noqonaysaa. Ihdina nuun fadxaysan baa la akhriyay bas, aliftaas madka ayaa go'aysa. Waayo, ihdina siraata almustaqiim bay noqonaysaa. Marka dadku markaa maxay akhriyaan? Ihdina qaarkood, ihdina. Meeshuna waa adeeg baa ku jiro, haadana maaragtay makhrajkeedu fog yahay, u baahan meesha laga soo saaraya yara dhib badanta. Marka ihi bay ka dhigeen, ihi bay ka dhigeen dadka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa ihdina, ihdina. Alhaa saakina ama had waa reeban tahay, marka waa inay ih noqoto ihdina, waa inay noqon ihdina. Ihdina haddii la idhaho qalad weeyaan. Ihdina siraata almustaqiim waayo. Halkaa mustaqiim had iyo jeer waxaa jirta dadkeenna xarafka miimka Soomaalidu waxay sameeyaan inta badan waxay la doontaan nuun bay la doontaan. For example, iminka waxaad arkaysaa qofkaasi waa damiim. Marka isleeyihin maaragtay dacayday ama damiin bay dhahaan. Damiin maxay ka dhigayaan? Nuun bay ka dhigayaan halka u dambaysa, damiin. Okay, asalku waa damiin, waa kelmad carabi, carabi baa laga keena. Damiin bay halkaas, miim bay halkaas, naa bay ka dhigayaan. Markas Cabdisalaam, Cabdisalaam waa magac caadi ah, waxay odhanayaan Cabdisalaam, salaam bay ka dhigayaan. Marka maxay ahayd markii hore? Salaam ayaa saxa, iyagu waxay ka dhigayaan salaam. Marka salaamna waa qalad. Maxaa yeelay kelmad waa kelmad carabiya, marka waa Cabdusalaam. Salaamna Ilahay baa la yidhaha subxaana, magacii Ilaahay baa xataa qaldaya. Marka Cabdusalaam waa addoonkii salaam, salaamna waa magacii Ilaahay. Marka tiraa Cabdisalaam waxa qalad. Marka maxaa qaladku ka yimi? Xarafka miimka ee u dambeeya ayaad bedeshay, nuun baad dhigtay. Marka arrintaasi way jirtaa, way badan tahay. Marka halkan oo kale mustaqiimtaas ayaa laga yaabaa dadka maaragtay inay mustaqiim qaarkood yidhahdaanoo ay halkaa nuun ka dhigaan miimka. Marka halkaa waa in lagu baraarugsanaado. Ihdina asiraata almustaqiim, dibnaha isku qabanaysa. Miimka waxuu ka soo baxaa biindibaaqi shafatayn, laba dibnood ba isku daboolma. Almustaqiim, marka waa dibnuhu isku daboolma. Marka dibni si fiican isku daboosho miimkii baa soo baxaya. Marka waaye, marka halkaasina way dhacdaa mararka qaarkood way dhacdaa. Halkaa ancamtadaas waxaan arkay dad alcamta odhanaya. Ancamta sidoo kale marka af Soomaali lagu qoro ancamta, anaa si aan u fahansiino baan uga jeednaa. Dee Qur-aanku af Soomaali maaha, waxaan uga jeednaa yani halkaas miimba ayaa ku jira. Ancamta, ancamta halkan ay ka dhigayaan alcamta. I mean, waxaan u jeedaa nuunkaasay qaldayaan, alcamta bay ka dhigayaan, alcamta calayhim, alcamta. Waa qaladaadkaan arkay, wixii aan arkay umaan sheegaya anigu dadka maaragtay wax baranaya ama dadka aan wax ka dhegaysanayo intaan ku arkay akhdaada ayaan tilmaamaya. Waayo, marka halkaana way dhacdaa mararka qaarkood inaad aragto qof saasoo kale u akriya. غayr maqduubi calayhim wala daaliin inta badan way yar tahay intaan khalad arkay. Waa laga yaabaa inay dadka qaar Halkaasoo kale walabdaaliin oo kale qaar ba geliyaan, laakiin inta badan ma badna. Hadda maynaanu iman weliba axkaamtii tajwiidka iyo qurxintii xuruufta iyo maynaanu tegin. Waxaan ka hadlaynaa meelaha xaraf sidiisiia la bedelay, xarafka laga dhigay, taasaynu ka hadlaynaa. Waaya, haddaba waxaa jira shadad ay Faatixadu leedahay. Shadadka waa in lagu baraarugsanaa, ayaga waa raacinaya. Shadadku waxa weeyaan waa calaamad daayir baa shad laga shadda. Shadku waxa weeyaan wuxuu sheegayaa laba xaraf, laba xaraf waxa waaye mukarar weeyaan. Xaraf mukarar waa xaraf soo noqnoqonaya, xarafka shadan. Marka mukarar waxay ka dhigan tahay haddaad rabto halkaa imika halkaasoo ba'daa ma saarna shad, shadka waa kaa, kasradana waa ta xagga hoose taalla. Kasrada laba weji baa ku banaanaysa. Rabbi markaad qorayso, yani rabbi aad ba'da yani waxa weye kasrada hoosta mariso, shadkana xagga sare mariso, ama inaad waxa weye sano kale tiraahdo oo maaragtay shadka aad dusha mariso, kasradana hoostiisa mariso. Saas labada siyoodba way ku bannaan tahay. Rabbi saa loo qoro, shadka xagga sare, kasrada hoosta, iyo in shadka xagga sare markii horeba u yaalay kasrada hoostiisa lagu qoro. Marka hadhow maxay kala baxayaan? Shad kasra wata iyo shad fatxa wata. Shadku hadduu fatxe wato, fatxaha sarreynaya, shadku hooseynaya. Haddii shadku kasra watana, kasraha hooseynaya, shadkaa waxa sarreynaya, shadkaa sarreynaya. Tana waa kasra markaa, tanna waa fatxa, taasna waa saas. Waayo, haddaba shadadka maxaa la doonaya? Inay adkaato meesha shadka aad akhriyayso. Maxaa yeele laba xaraf waa double. Af Soomaaliga dadka yaqaana waxaa jira, waxa leeyahay af Soomaaligu xuruuf laba laabanta ayuu leeyahay. Matalan ba waxaa ka mid ah badda. Badda markaad leedahay, badda Soomaali laba doodaad qorayso, haddaad jilciso way ka baxaysaa wixii, bada bay noqonaysaa. Bada, badana dee waa qalad. Badda ayaan tegaya. Marka hore bad ahayd, markaas tirahdo badda dheena, marka waxay qaadanaysaa laba xaraf. Marka waxaan uga jeednaa si loogu fahmo. Carabigana wuxuu leeyahay xuruuf saas oo kale ah oo la adkaynayo marka. Okay, marka xuruufta meelaha shadku saaran oo meesha la adkaynayo, bismi illaahi, marka waa in halkaas oo adkaataa. Bismi illaahi, laamkaas waa in noqon bismi illaahi, jileec waa noqon, jileec ka ilaali. Bismi illaahi arraxmaan. Haddana maxaa la adkaynaya? Ro'da. Maxaa yeele shad bay wadataa, ro'du waa shadan tahay. Waayo, bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Waayo, marka kow, laba, saddex, halkaa saddex shad baa ku yaala, soco. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim, saasaad u adkaynaysa. Haddaad salaad jaariya tukanayso iyo haddaad salaad siriya tukanayso, hoos u akhriyaysid, labadaba waa lagaa rabaa shadka. Maxaa yeele waa xaraf ka mid a Qur-aankaad akhriyaysid ama qirada akhriyaysid. Alxamdu lilaahi, laamkaa shadan waa in la adkeeya. Alxamdu lilaahi, lilaahi, laamka waa in jilec, lilaahi noqon, jileec noqon, lilaahi. Rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin. Waay, baadaa shadan markaa rabbi, rab soo qabo shad, rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Horeynu soo akrinay, tanun bay lamid tahay macnaha tajwiid ahaan, xagga tajwiidka iyo xuruufta. Maaliki yawmi ddiin, maxaa shadan? Waxaa shadanaya daalkaa shadan, markaa waa inuu jicin. Maaliki yawmi, yawmi. Halkaana mararka qaarkood waxaa dhacda dadka qaar inay yow saasoo kale, ow yow ka ilaali, yaw weyaan, yawmi, yawmi baa la doonaya. Maxaa yeelay af Carabiga o kuma jirto. Soomaaliga waxaynu naqaanaa waa a iyo e iyo i iyo o iyo u. Af Carabigu muxuu leeyahay? Keliya a, i iyo u, waa fatxa iyo kasra iyo dama. Labadani khadka ka baxayaan, labadaas khadka. Ena kuma jirto. Wax imaalo la yidhaha baa jira oo qaabkan noqota, laakiin imaaladu waa qaab kale weeyaan oo marka halkan imika waa igama hadlayo. Laakiinse waxaa laga ilaalinayaa in codkaaga e oo kale galo iyo inuu oodaasi gasho. Eedaasi goormay geli kartaa? Ara'ayt oo kale, qofka baa ara'ayta, ey ara'ayta, dad baa saasoo kale yaraaqay. Eytadaasi waa qalad, ara'ayta weeyaan, maxaa yeele waa fatxa caadi. Halkana waxa weeyaan waxay noqon kartaa yowmi, yowmi, yowmi waa qalad. Maxaa la doonaya? Yawmi, yawmi waa wuxuu ka soo baxaya dibnaha. Yawmi waxaa ka horeyna waa ya fadxisan, ya, ya bay noqonaysaa markaa. Ya wowgi ku dhawaaq markaa yawmi. Maxaa qalada? Yowmi, yowmi, ow, owdaasaa qalada, taa waa laga ilaaliya. Maaliki yawmi ddiin, markaa daalkaa shidan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxaa shidan ya-da, ya-da saa la adkeynaya. Iyaa, iyaa, yani jilci. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin saa hadday noqoto waa qalad. Iyaa, iyaa, maxaa yeele waa laba yood.
Waa laba yood halkan, labada yoodna adayg bay keeneen. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waay, halkan maxay shidan saad? Ihdina si waa adagii marka si labada ee kan waa bilaashad, waa la jilcinaya, kaana waa la adkaynaya. Markaa saa ula soco. Kaa hore adkayn baa lagaa doonaya, kana adkayn maysid. Ihdina si, ihdina asiraata almustaqiim. Kana siraata aladiina ancamta calayhim. Halkaana aladiina laam ka shidan, siraata aladiina, siraata aladiina waa inay noqon siraata aladiina, aladiina la jilic kada jilic. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Marka madkaana waa sita xarakaad baa jiidaya. Sita xarakaad haddaynu tilmaano, sita xarakaad maxaa looga jeeda? Waa lix xaraf oo wada fadxaysan oo kale, ba iyo ba iyo ba iyo ba iyo ba iyo ba, tusaalahan kow, laba, saddex, afar, shan, lix oo wada xarakaysan. Intaad akhriyayso in leeg ayaad kaa jiidaysaa. Ba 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 wala daliin. Khalaas, waxaan yara baraarujinayaa un xarafkaa u dambeeya. Waxaa jira waxa la madul caarid lisukuun, oo markaad tiraa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baad istaagto, nuunkaas sukuun baad akhriyaysaa, ma reebniin. Rabbi alcaalamiin baad odhanaysaa, rabbi alcaalamiina odhan maysid. Laakiin goormaad rabbi alcaalamiina odhanaysaa? Markaad Alraxmaan raxiim ku xidhayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maaliki yawmi ddiini. Okay, saasaad wadaysaa markaad wada israacinaysa qiraa'ada. Haddaad doonaysa aayad aayad u akhrido, mid walba sukuun baa ayuu qaadanaya. Xaraf kasta oo aayad u dambeeya, kani sukuun buu qaadan, kani sukuun buu qaadan, kani sukuun buu qaadan, kani sukuunku waa reebniin. Macnihi waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu noqon, alraxmaani alraxiim maaliki yawmi ddiin. Inahaasaynu ku daynaynaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.